Maanta iyo xaaladaha adduunka ka taagan waxaan ka hadli karno. Marka heestaa yare maxaa la dhahaa? Warle maan wadaynaa, warle maan wadaynadaaba hadda hata igu socoto. Oo waxaan idhi dee war uun wadi mayno annaku, war uun wadi mayno. Idaacadda Ismaaciil Cumarba siday u waday unba war uun ee wax ka dhegaystaba waata weyday ya. Marka waxa weeyaan haddii war uuna wax iyagu noqdo, dee haddeeta annagana waxaan aan leenahay war uun maan wadaynaa, hadal uun maan wadaynaa, geedahaan aadaynaa. Ninkan dadku waxay moodeen hadalka waaye waa afxamaraad, afxamar weeye afka reer koonfureedka. Geedahaan aadaynaa waa uun maxaa la dhahaa, qaladkeennaan saxaynaa, dalkeennaan dhisaynaa, dib baan iskugu laamaynaa. Marka arrintaas igu socoto. Waxa weeyaan dhalinyarta reer Jabuuti, calanka wiilka yarsitay reer Jabuuti waan arkayaa. Arrintaas aad bay ii gashay, lanno waxa weeyaan war uun maan wadaynaa, war uun maan wadaynaa, hadal uun maan wadaynaa. Waxa weeyaan in la xisaabtamo mooyaane hadalkana waa laga daalaa. Waa anigaa idiin sheegay oo Ismaaciil Cumar ba idaacaddiisii way daashay, dar Ilaahay bay u daashay, wax dhegaystay weyday. Waddani 77 baa maanta ka samcad fiican. Marka war uun ma wadayno. Warku haddaad wadid uunun wax midha adhali waayo, waxa weeyaan idaacaddii BBC daba waa laga guuray, laakiin muddo badan bay haysay dadka. Marka annaku war uun inaan wadno oon halkan aan dad waa dad youtubyarada wax ka sameeyo oo maaragtay youtuberahoo waxay soo qaataan, waxba kama xishoodaan, falanqayntooda waxay geliyaan, wax kastay geliyaan, heblaa sidan tidhi, heblaa waxaan lagu sameeyey, sawiraabkan fuyuus bay raadiyaan, waxyaabo maaragtay dadku waxyaabo nuuc walba ayay soo dhigaan. War midna waxa weeyaan waa mid wacyigelin iyo baraarujin, bar waa badh fanka, badh dee ninba sibuu uga shaqeeyaa. Maxaa la dhahaa, medyaaga annagu waxaan uga shaqaynaa inaan ummad baraarujinno oo ummaddaasi wax qabsato. Halkan inaan wax ka qabanana ma kumaan talagelin, mana dhici karayso, laakiin waxay ahayd objectivekayagu ama hadafkayagu inaan ummad baraarujinno, ummaddaasi iyadoo ay wax qabsato. Marka hadalkii ujeeddadayadii wiilkaa yar ee heestaa yar soo qaaday kaasaa igalo, war uun maan wadaynaa, war uun maan wadaynaa buu yidhi. Marka waxa weeye war lee maan wadayn, hadal lee maan wadayn, mise geedahaan aadaynaa, mise geedahaan aadaynaa, kadib qorshaan degaynaa, qaladkeennaan saxayna, dalkeennaan dhisaynaa. Ani hadal intaasaaba igaga dhanba. Waxa weeyaan wax kaloo idiin sheegna horta ma garanayno. Ummadda reer Jabuuti meel kastood joogtiin waa idin salaamaynaa. Xaalad kastood ku jirtiin, xaaladba xaalad bay ka xun tahay. Maanta annagoo Sweden joognaaba maaragtay amnigeygii amnigaan ku faanaynay ayaaba naga khalkhalsan. Waxa weeyaan dalkan Sweden haddaan wax yar iniga hor dhaco, wuxuu ku caanamaalay uu 300 oo sannadood uu maaragtay horumarka aan sheegayna lagu dhisay ee lagu gaadhay waxay ahayd nabad. Nabaddaasoo ay ka xadhiglayn jireen, nabadday ka xadhiglayn jireen oo maaragtay dagaaladu meelaha ay ka dhacaan inay wadahadal iyo dhexdhexaad ay ka noqdaan, in ay maaragtay maxaa la dhahaa humanitairka ka shaqeeyaan oo dadku halkay hubka iyo wax ka dirayaan iyaku ay dawooyinka iyo qalabka caafimaadka iyo cuntada iyo qaxootiyaasha iyo waxaas iyo iyagu ay aad ugu fiicnaayeen. Laakiin maanta waxaa la yidhi dad baa yidhaha col dumar jaba, gabadh baa ra-iisul wasaare noo ah oo markii koowaad baan u malaynayaa taariikhda anu ma hubo, laakiin waa taariikhdii koowaad een arkay intaan anigu waddankan joogay amba intaan maqlay ra-iisul wasaareyaashii hore. Gabadh baa noo ah maaragtay ra-iisul wasaare oo ninkii ra-iisul wasaarihii baa ka dhaadhacay, gabadh baa loo dhiibay. Marka ruuxa weynaya marka waxa weeyaan dadkii oo midowgii Yurub iyo Maraykankii waxa dhacday maanta, dhibaatada nagu dhacday waxa weeyaan kolka Ruushkii cid ku hagaagta la waayey, cid wax ku dhifata la waayey, cid la hadasha la waayey. Marka ninkii Ukraine ee uu Ruushku haystay oo hareeraha ka joogay ayaa haddaan midowga Yurub nahayna dabada ka gallo oo nidhi war dhagaxan hooyo adigu ku dhifo, Qorigan hooyo adigu ku tuur, hubkan yar ooyo adigu ku tuur, bambadan yar qaado oo adigu ku tuur. Halkaasaan maraynaa. Marka ay dhici kari weyday in ay maaragtay Ruushkii ka hor tagaan, ay maaragtay ay awooddoodii iyo naati ay sheegayeen iyo quwaddii NATO lalahaa iyo tii Maraykan lalahaa iyo kolkay waayeen cid ku dhacda inay Ruushkii ka hor tagaan, ninkii miskiinka ahaa ee Ukraine ayay dabada ka galeen, ay yidhaaheen: "Hooyo adu ku dhifo, adu hooyo qorigan ku dhifo, BKM kan qaado oo ku dhifo, rasaastan qaado oo ku dhifo, garnaadkan qaado oo ku dhifo, dibaabadan qaado oo ku dhifo." Waxaasay sameeyeen. Marka waxa weeyaan shalay laba, xalay laba diyaar, afar diyaaradood baa xuduudeeda soo gasha hawadayada. Waxa weeyaan cabsi xooglaa jirto, walwal baa jiro, xaaladdu siday noqon doonto lama yaqaano. Waxa weeyaan dee mid waa cid kugu soo duushay oo dee kaabay taa romba, Ruushku waa dad nagay taa romba oo Sweden haddaan nahay, dee Ruushku nagay taa romba, nagana badan yahay annaka. Caalamkii baaba ka cabsoonayaba, Maraykan iyo Midowgii Yurub oo isku tegaaba ka cabsoonaya. Maxaaba Sweden sheegaynaa? De waa waddan kaliya haate. Marka qof waa qof kugu soo duulay oo dee xoog kuu sheegto oo ku qabsaday, laakiin dadka reer Jabuutiya cid ku soo duushay iyo cid qabsatay aan jirin ee 45-ka sano guumaysiga iyo niicda ku nool iyo gaajada iyo daranyada, kuwaas baa nagaga daran. Wiilkaa yar yariiska ahee warle maan wadaynaa, hadalle maan wadaynaa yidhi, arrintiisa qaata, dalkiina dhista, dowlad hagaagsan samaysta, iska kaxeeya dadkan daalay iyo dadkan jirin ee seexday ee maaragtay ay ka dhammaatay eed maaragtay ammaanaysiin. Annaku cabsidaasaan ku jirnaa. Xaaladda iyadu say noqon doonta lama yaqaan, inaan kala yaaci doonno on life dambaba la arki doonin lama yaqaan, in gantaal nagu habsan doono lama yaqaan. Sweden anigaa idiin sheegay oo awel waxaan ku fiicnayn oo wadanadan aan ku faanaynay amnigay ahayd iyo nabadda iyo dhexdhexaadnimada iyo inuu waddanku waddan Nobel Prize-yada iyo nabaddan maaragtay uu wadanadan muxuu ahaaye u yahay oo aad. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaan ku canaananaynaa oon maaragtay aan leenahay maanta waddadii way ka leexatay. Marka dee wixii aan ka helaan leenahay, hubkii la dirayay iyo wixii baan dee annaguna ka qayb gallay. Hooyo ku dhif, annagu Putin waxba kuma tuuri karayne baan udhow. Wiilkii yaraa Ukraine fadhiyey ee maaragtay matelayay ruwaayadaha, nin siyaasad iyo aqoon siyaasadeed iyo xirfad siyaasadeed iyo khibrad siyaasadeed lahayn ee shacabka ku dhex dagaalamayo. Ninka ragii hadduu dagaalamayana wuxuu yidhaahaa dibaduhu u baxaayo ku dagaalamaa. Haddii in laga itaaroon yahay u arkana uu isdhiibaa si uu ummaddiisa u badbaadiye, naftiisana u badbaadiye. Laakiin waxa weeyaan shacabkiibuu dhex galay oo aqaladiibuu kasoo dhex hadlayaayo waan dagaalamaynaa. Malaa wuxuu isu leeyahay intaan anigu noolahay waan dagaalamaynaa. Marka waxa weeyaan wiilkaa yar baa waddankii iyo Midowgii Yurub iyo Maraykankiina dabada ka galeen. Alla ilahay, maanta haddaan ahay dadka farshaxan ka sameeyay, waxaan odhan lahaa, waxaan soo sawiri lahaa Midowga Yurub, Maraykan, UK oo wiil oo Ruushkii uu maaragtay uu intuu saa u dul joogsaday, iyaguna wiilkaa yare Ukraine fadhiya, ara anagu ma karayna, hooyo ku dhifa, dhagaxda ku hayo, oo u wada dhiibaya dhagax ayaan sawiri lahaa oo design baan ka samayn lahaa, caricature. Marka ma aqaana, kuma fiicni maaragta xagga designka iyo maala caricatureka kuma fiicni, sawir gacmeedka. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan bal ka baryaynaa inuu khayr nooga dhigo, uu xaaladda noo dejiyo. Marley waxa weeyaan si unbaa laysku afgaran. Annagana wuxuu nagu haystaa naatada, qolooyinka naatooyinka laleeyahay ku biirina, kuma jirin Sweden. Marka waxa weeyaan waana la cabsoonayaa in lagu biirana waa la rabaayo. Waxa weeyaan hooye meelada hooye dabaday geli. Ninkaa maxaa la dhahaa Ukraine waxaa laga yidhi wanigan Dakhilaawi Jabuuti maxaa laga hadli, maxaa laga hadli? Nusqarni yaa la hadlayaa. Waxaa hadlayay Aadan Rooble, waxaa hadlayay Cumar Cilmi Khayre, waxaa hadlayay Maxamed Jaamac Ceelaabe, waxaa hadlayay Muuse Axmed Idriis, waxaa hadlayay Axmed Diini, waxaa hadlayay Ismaaciil Geedi Xareed, waxaa hadlayay maxaa la dhahaa siyaasiyiintii waaweyneyd oo dhan. Waxa weye waa la daalaa, way wada daaleen in say waaqda ugayeen bay dhinteen, iyo in dhagax madaxa laga saaray iyo in la sumey laga dhigay. Marka waxaad ka hadlayni maxay tahay? Hadalku hadal muxuu tari? Hadalku muxuu tari? Bal noo sheeg. Hadalku waa inuu wax taro, waa in wax lagu bedelo, waa inay dadku wax ku qaataan.
Hadalku wani kule wuxuu noqdaba idaacaddii BBC daba waa laga guuray, BBC diiba waa laga guuray. Marka hadal waxa ma taraya dakhilwaa ninkaa dakhilwaayow. Marka waxa weeyaan dadku inay ay xaq uga doontaan unba adduunka maaragta, adduunka xoog baa shaqaynaya. Hore baan iniigu sheegnay, war xoog baa shaqaynaya oo Tigreegii waddanka xoogga ku qabsaday, marka xooggii loola yimid waa kii aad arkayseen, xoogunbay isticmaaleen. Waxa weeyaan wax xooggiina de xoogunba iyagana lagala hortegay oo laiskaga dhabay. Ma jirto waxaan xoog ahayn oo socdo waddankan. Xoog inaad ku qaadatiin, wixiina ku isticmaashiin, wixiina goosatiin, dadka la xisaabtantiin, dad shaqaalo iniga nin shaqeeya dooratiin ayaa loo baahan yahay. Laakiin maxaa hadal waxa ma samaynaya hadal. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi: "Dameeraan ku dul fadhiyo dhuusadiisu maxay ga tari?" Iyo xukuumaddiisu ha hadlaanu, amba af Canfareed ha ku hadlaan, ama af jinni ha ku hadlaan, ama ku Soomaali ha ku hadlaan, ama ha sadaqadaystaan, ama ha niicleeyaan, ama ha dawartamaan, ama ha haraadaan, ama ha gaajoodaan, ama ha niic dhowdaan, ama maaragtay ha iskala qaadqaadaan, ama kolba jaha ha u wareeraan oo kolba maaragtay jaha kale ha galaan, waxba iga qaadi maayaan buu ku leeyahy. Dameeraan ku dul fadhiyo dhuusadiisu maxay iga tari? Ismaaciil Cumar sidaasuu leeyahay. Marka waxaa idiin sheegaya, af mida ku hadla, af shimbireedkan iyo af jabajabaada iska daayay. Habeenkiiyo dhaarteed kala hadlaysiino. Waxa weeyaan kuwii shalay ammaanayay ee shalay u sacabinayay ee boorka ka tirsanaa ayaa maanta af shimbireed ku hadlay. Marka maxaa la samayni? Kolba qolaha raadan oo ammaanaysa unbaa imanayso. Kii kolkaa waxa weeyaan wax sheegaya waali unbuu isku qaadanaya. War maadaa waalan? War macadan baa laga heesaya? War xaggee wax u socdaan? Kolkuu ku jaha wareero ninka siyaasigii siduu qaaqda u hayo unbuu kolkii xadhig iyo biyaha laga gooyo, koraanka laga gooyo, shaqa gaajo lagu dilay, dadkii ogii shaqada laga soo wadeeriye uu wareero unbuu iska aamusaya, amba dhagax unbaa madaxa laga saaraya sidii Aadan Rooble ya, amba sun unbaa lala gaadaya oo la sumaynaya. Marka waxa weeyaan hadal waxba ma tarayo, inaad wax qabsatiin ayaa meesha taalo. Marka waxa weeyaan xaaladuhu xoog bay ku dhisan yihiin. Wayniga arkaya Ruushkii waxa Midowda Yurub iyo Maraykan waxay doonayeen inay ay maaragtay Ukraine hubka nuclearka iyo gantaanada maaragtay quwadda maaragtay ballistic la dhahaa, missiles ballistic la dhahaa ee difaaca in halkaa la dhigaa la doonayey oo la waday Ukraine lagu daro Midowda Yurub oo NATO lagu daro. Waxaweye Ruushkiina uu fahmay, wuxuu yidhi: "Intaanad inigu i duldhigan, anaa ini duldhiganay. War iga daaya," buu yidhi, "hay soo duldhiganine. War nin weyn baan ahaye, uma baahni inaan lay kontaroole. Nin intaasoo kun oo sano soo jiraan ahaye, waxaad iga baabi'iseen Midowgii Sofiyetige, waan iskaga kiin aamusaye, waan iska kiin adkaystaye. Dadkii aan wax la cunaya een la ganacsanaya een wax aan la qaybtami lahaaye farsamada ka iibin lahaaba hortayda ku wada baabi'iseene. Wax weyn Yaman baad iga baabi'iseen, Suuriyaad iga baabi'iseen, Libnaan baad iga baabi'iseen, Liibiyaad iga baabi'iseen, Ciraaq baad iga baabi'iseen, Afghanistan baad iga baabi'iseen, Soomaaliyaad iga baabi'iseen. War dadkii aan la ganacsanayay een wax la cuni lahaa, een shirkadaha een tumaal baan ahay aan ka iibin lahaa biraha iyo shirkadahaygu ay wax ka qabsan lahaayeen, wixii oo dhan baad iga baabi'iseen ood gebigaygiiba waad gubteen. War nin weyn baan ahay, maanta aniga inaad gantaaladay soo duldhigatiin ood maaragtay aad iga dhigtiin wiil yar ood ilaalisiin ma aha. War haddaan anigu aad igaga takhallustiinna, war berri labadiinna adduunka isku laynaya, Yurub iyo Maraykan baa islaynaya oo de mid baa raba inuu sheef noqdo. Marka war waxaani sidan ma noqonayso. War adduunku dictaateeriyad iyo maaragtay xakun iyo hanku cuno iyo maaragtay xudxudmaya kulma noqonayso. War joogsada," buu yidhi. Waa la diiday. Ninkan dagaalka saasaa maaragtay ku galay, qasab bay ku noqotay. Waxa weeyaan dadow waxaad ogaatiin, niman qaniija ka, maxaa la yidhi, qaniija qaniijo kaa rujiso, qaniijo ayaa qaniija kaa rujiso. Nim aan kaa, maxaan ku dhahay, aan kaa reebin maxay kaama reebe baa la yidhaha. Marka waxa weeye ummad adduunkan waxa weeyaan war daware waxba laguma helo, war waxbaan ahaan jiray waxba laguma helo, war waxbaan xeerinaynaa waxba laguma helo, war waxbaan dhowraynaa waxba laguma helo, war qabaa'il waxba laguma helo. War waxa weeyaan nin walba uu danaystaa, nin walba uu danaystaa oo waxa weeyaan sidii u dana iyo wuxuu ka maarmi waayuu yeelaa. War waxa weeyaan dadka reer Jabuuti inay danaystaan, koraanka qaaliga aaban jirinba, biyahan qaaliga aaban jirinba, nadaafad xumada aaban wax u soo socdo jirin, dowlad la'aanta iyo adeeg la'aanta aan cid u maqan jirin, shaqa la'aanta Aan wax u maqan jirin ee caafimaad la'aanta 52, waa nus qarni, 50 sannadood ayaan lahayn qalab iyo laabooyo iyo maaragtay wax dadku ay caafimaad isku hadlayn karaan oo dhexdhexaada. Waxay noqotay caafimaadkii, waxay noqotay edeg yar oo Ismaaciil Cumar oo irbad suna la fadhiyo, kii mucaarada, kii ka soo horjeeda, kii dowladda dhaliila, kii uu ka cabsoodo, irbaddaa yarunbuu taabsiinaya. Yaa faleenbaday yidhahdeen Soomaaligu, sirooga unbaa lagugu darayaa. Kolley xumadooday ku haysa, miyaad wadayni dhakhtarkii? Waad miriq dhaban oo dhakhtarkii tagi. Waxa weeyaan meel dictator joogo oo uu doonaya inuu boqortooye ka dhigo oo uu ku talagalay inuu dadka dhan xasuuqo, ina dhaadhaamiyo, ina sumeeyo, ina waalo, ina uu kaniin iyo daroogo iyo ku bahdilo dhallinyartana uu sidaa u kala baabi'iyo. War ninkan qorshuu degay, wayniga arkayey jufadii yarayd aan ka hadlinanan odhanay. Intay isku tegeen bay sheekhii fadhiisteenoo waxay yidhaaheen, "Waar 10 sanoo dambe ha noo joogo." Bal eeg, war ma isagaala meesha waxa aan ku haysanay jufada en ku dhaliilaynay waa waxa. War ma isagaa leh? Ma isagaa leh? Ma isagaa leh? Afkaad ka soo bixinaysaa 10 sano, shan dambe oo kale ha joogo, weligiiba ha jooga buu ku ducaynaya. War ma isagaa leh? War dadka reer Jabuutiyo inay dowlad haysatiin baad moodaysiina. Waxani waa cadowni qabsaday, cadow ku qabsaday. Miyaa la dawartamaa mise waa la iska dhabaa? War waa la iska dhabaa. War waxa weeye waxaa sugaysiin annagu ma garanayno. War leemaan wadayna, war leemaan wadayna, war leemaan wadayna. Sheekadu waa taas weeyaan maanta. Yaa mise geedahaan aadaynaa, wixii khaldan baan saxaynaa, khaladkeennaan saxaynaa, dalkeennaan hagaajinaynaa, dadkeennaan la tashanaynaa. War leemaan wadaynaa. Sheekadu taas weeyaan. War wax qabsada. Waxaan isbarbar dhigaynaa foodka ka socdo, maaragtay, waxaan foodku sheega laleeyahay ee Jabuuti ka socdo. Waa runoo wax badan bay bedeleen oo dhalinyar bay soo xuleen oo ninkii Ilyaas Muuse Dawaale wuxuu lahaa meel uu gaadhaba uu qaraf qaraf leeyahay. Kolla waa kii la lahaa cankeedaa laga qaaday oo waxaa la yidhi waa loo hanjabay, waa kii la lahaa. Marna waa kii meelaha qaraf qaraf lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dee wuxuu yidhi dhalinyar baan soo xulaynaa, wixii hore waxbaan ka bedelaynaa. Dhalinyartu kolkay haysato, maxaa la dhahaa, plan d'action, maxaan ku dhahayay, universel ah oo maaragtay horumar ku dhisan. Ya plan d'action, maxaan ku dhahayay, horumar ku dhisan oo dul iyo hoos cadaalad laga wada shaqaynayo, oo warqadda aad hoosta ka soo qortid dusha iyadoo cadaalada kolkay tagta ay soo laamayso, si cadaalada usoo laamayso, oo canshuurta aad ka soo qaadid dowladda hoose iyo dukaanka yar xaafadda ku dhex yaallo, kolkuu tago tarasoorka uu si cadaalada dib ugu soo laamayo, oo canshuurta Galiile laga soo qaado kolkay tagta tarasoorka ay dadkii laga qaaday adeeg ahaan ugu soo laamayso, markaas buu iyuu hagaagaan. Laakiin canshuurta Galiile ka soo baxdo kolkay soo gasho 10 malyuun, 800,000 baa la geeyaa. 800,000 baa tarasoorka la geeyaa. Ilaahay baa og, 800,000. Waad ogeedeen dileyta. 800,000 baa tarasoorka la geeyaa amba milyoon. 10 malyuun baa soo, sagaalka malyuuna kalena waa la qaataa. Lawi cadda ka soo gashana waa sidaa. Ubuqiyo tajoorayada waxbaba kama soo galaan. Waxaa la yidhi Canfarta waxaa idigu dad ganacsiba ma haysatiina, gacanbidiya kookaha meelaha yabanta ka keenta inagu waxaa la yidhi iska badaaya la yidhi, wax canshuurba lagama qaado. Wax Yoboki, wax baabuurta harisjiidka ee kasoo galaysa, maxaan ku dhahayay, Yoboki mooyaane ee lacagta laga qaadaya baabuurka 50-ka dollar inay taanu malayna laga qaadaya mooyaane, Ubuqyo Tajoora waxba kama soo galaan. Marka iyo inta yareer waxa weeye wax cadaalad u soo hoyta. Waxaan u malaynayaa lacagta yare canshuurta ere, maxaan ku dhahayay, ka soo baxda jaadka, alla ilahay mooya, taas inay cadaalad u soo hoyto. Laakiin lacagta dekedda waxaan u joogay oon u markhaati ahaa oo Ilaahay og yahay inaan u shaqeeyey nin walaalkii uu haysan jiray boorka oo la odhan jiray Xabiib oo la ooy ahaa ina dhex guur ayaan u shaqeeyey. Kolkaan shaqadii u dhameeyey ui, kaale lacagtaan ku siinay. Baabuurka dibadda yaallay, hadda waa dibadda, ayuu xagga damba furay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu soo saaray waxaan ka arkay Baabuurku khaanada dambe, koofarka dambe waa taqaaniin, baabuur cad buudanoo yaroo maaragtay Toyota Corolla iyo waxaa mooyaane. Koofarka dambe oo buuxo, Ilaahay baa igu og, Ilaah indhaha iga Madoobe, koofarka dambe oo dhan baa buuxa. Waan fajacay, waan fajacay, waan fajacay. War waxa weeye saddex hangaar, afar hangaar ayaa lagu siinaya qandaraas. Wuxuu qaadanaya 500 oo malyuun ayay lacagtaasi noqonaysa, 500 oo malyuun. Meesha 50 malyuun ma galaysa, maaragtay, 50 malyuun ma galayso. Waa ranji waxa la marinaya, waa ranji. Ranjigu xitaa ku loo baahan yahay oo loo baahan yahay oo maaragtay daruuri ah ma ah. Waa la iska guranaya lacagta. Habase ahaatee dee ina Dhexgur waa laga qaaday. Ismaaciil Cumar baa sheegay oo wuxuu yidhi, ina Dhexgur markuu ka qaaday khudbaddii u horreysay u jeediyey, anaa joogo, wuxuu yidhi, Ilaahay ogyahay, balada beebelka guri madaxtooyada waan joogay, waan dhex joogay. Wuxuu yidhi, dadkeennaa haynayay, waan ka qaadnay, dad ajaani baan u dhiibnay. Wuxuu yidhi, khudbaddaa waa heli kartiin, ninkii dhegaystay ee Ilaahay uu qalbigiisa xasuusiyena uu garanaya, Ismaaciil Cumarna uu garanaya. Wixii aan boorka ka heli jirnay saddex laabkeed iyo laba laabkeed baan helaa buuri. Intaa in la eg waxay ku baxdaa buu yidhi shaqaale, intaa in la egna waxay ku baxdaa buu yidhi qalab iyo adeeg baleeg. Waxaasoo dhanna awal ma arkayn buu. Waa runtiisa, laakiin wixii uu waan aragnay yidhi ee uu ummadda u sheegay ee ina Dhexguur uu ka qaaday, ina Dhexguur walaalkii buu siinay, uu ku noolaynay. Walaalkii anigaa inii sheegay oo annaga ayuuna dadka reer Jabuuti buu wax siinay. Wixii uu sheegaya Ismaaciil Cumare uu ina Dhexguur ka qaaday, waxaan u xidhay saxan yar oo saxanka baignoire-ka la idhaayo oo bouché ka noqday oo ka cad oo maaragtay biyihii ay maaragtay qasabadii waxayd ma aqaane ayaan wax yar ka qabtay. Hadda ma shaqa wax yar oon saacad ahayn, 10,000 buu ii dhiibay oo yoom ah, 10,000 oo yoom ah. Marka waxa weeye dee waa ina Dhexguur dadka reer Jabuuti buu ayuu siinayey, uu mishahar u siinayey, uu khamrida kaga cabayay hadduu doono, uu dukaankooga wax kaga iibsanayay. Laakiin wixii ina Cumar uu ka qaaday ina Dhexguur halkuu geey? Maa la isweydiiyey horta taa? Ina Cumarna waa laga sii qaaday. Anu dee ma aqaana tareenka la saaray iyo dhigadheeraha la saaray lacagtaas ma aqaano, laakiin waa aniga idiin sheegay, ilmo Dhexguur waxay doonaan ha cunaan, waxay doonaan ha cunaan, waa dad wadani ah, waxay doonaan ha cunaan. Waxa weeyaan waddankay gelaysa lacagtaasi, waddanka ayay gelaysa. Laakiin wixii uuna Cumar intuu ka qaaday ina Dhexguur uu yidhi waxaasoo lacaga meel ay maraysay lama garanayo uu yidhi, halkuu geeyey? Ummadda reer Jabuuti ma u qaybiyey? Sawkan dhallinyartii boorka ee maaragta ay cabaadayso, ay bilaa shaqada yihiin, saw kuwan cabaadaya? Boorku waagay uu ina Dhexguur juugayey jannuha waa lagu noolaa. Hay'adaha lagu noolaa ee waxaa ka mid ahaa Jib Telecom, waxaa ka mid ahaa boorka, waxaa ka mid ahaa maxaa la dhahaa aeroboorka. Hay'adihii lagu noolaay oo dhan waa adiga arkay iminka waa qaxooti, kuwii lagu noolaaba laga qaxay. Marka waxa weeyaan lacag wixii ina Cumar intuu ururiyey uu dadkii reer Jabuuti shirkadihii oo dhan kala wareegay, uu shaqooyinkii oo dhan kala wareegay, uu maamulkii oo dhan kala wareegay, ayaa isna lagala wareegay oo laga dhacay. War ma Cote d'Ivoire baa dhacday? Waa waxaan diyaaradaha lagu iibsanaya malaha. Anu dadka anu ma garanaya dee, inigaa sheegay cidda ka dhacday. Ma Cote d'Ivoire baa dhacay? Ma Nigeria baa dhacay? Bangiyaa laga furay, bangiga kaydka iyo lacagta maaragtay yaa la yidhi hanti dhowrka, maxay ahayd lacagta magac loo bixinayay, ayaa Senegal la gey. War ma bangi baynan lahayn Jabuuti? Ma bangi wax bangiya haddii wax la dhiganaya, bangiyada waaweyn caalamka ee maaragtay internationalka ee sida maaragtay Swiiska oo kale ayaa la ama Maraykanka oo kale, bangiyada waaweyn ee waddamadan dagaal inuu ka dhaco aanan dhici karin inta badan, inkastoo wax kastaba iska dhici karaan, ayaa haddii lacagal aad dhiganaysidoo wax ku noqdo kayd ama maaragtay dhaxalgal kuu noqdo oo aad mustaqbalka aad hanti qaran ka dhigati ayaa la gashadaa oo weliba kuu shaqaynaya. Ma waddan yaroo Senegaal oo sidaada xorriyad gaal ka qaatay ayaad waxa ayaa waa been weeyaan, waa hantidii waddanka waxa la geey dhulka. Hadalun maan wadaynaa, war lee maan wadaynaa. Waxaad idiin sheegayaa foodka Jabuuti iyo waxaan falaqaynaynaa foodka Ilyaas Muuse Dawaale uu maanta wadwaday iyo waxaan falaqaynaynaa ka Soomaaliya. Maxay isku dhaamaa? Bal noo sheega. Soomaaliya food bulshadu ay xor u taho xalaali kama dhicin. Waad arkaysiin xaalado qallafsan, Dad yaroo ergoon yaroo lasoo xulay, dad la yaroo la iibsanayo, in yaroo la iibsan karo oo lacag la bixin karo ayaa Muqdisho maanta vote-keyga ka socoto. Laakiin Jabuuti ma dagaal baa ka socdo? Maxaa loo waayey meel lagu tartamo? Ka Muqdisho ka socda maanta ee amni dartii loo soo xulay 250 baa madaxweyne qof, 250 qof ayaa madaxweyne dooranaysa laleeyahay. Bulshada 50-ka malyuuna amba 40-ka malyuun lagu sheego ee Soomaaliyeed ayaa la yidhi 250 qof oo laga soo xulay ayaa madaxweyne dooranayso. Marka muxuu ka Jabuuti kaga duwan yahay? Ma jira wax. Bal maxaa u dhexeey mar hadduuna lahayn wax concurrence, tartan madax bannaan hadduunan jirin, maxaa u dhaxeeya? Anigu waxaan leeyahay ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti waxba isma dhaamaan maanta, haba yaraatee waxa isdhaamaan ma leh. Marka bal waxaan war yaa soo qabsanaya? Bal yaa soo qabsanaya oo rey nagu daraya? War le maan wadaynaa weeyaanoo meesha hadalun ma wadayne, war le maan wadaynaa. Bal soo tijaabiya maanta. Baalkan waa kii aan maalmo dhoweed weerar nagu soo qaaday. Bal maanta inuu waxaan u malaynayaa sidii dhaame. Soo tijaabiye, soo qaraaca. Warleen maan wadaynaa, warleen maan wadaynaa. Yaa war bal soo garaaca oo xaaladdan aan ka hadalla deeda. Maxaad leedihi? Ayaa ku jira meeshan? Malukaadi mid baan soo eegi, kan baan ku eegi. Warle maan wadaynaabaa meesha anagu taagana, war un ma wadayne. Hadalle maan wadaynaa, warleen maan wadaynaa. Alo, warmaad u socdaay. Ninkaasi ma qabanayo. Waxaan ka wadnaa vote-kaasi adigaa arkayay oo Belbela barwaaqa noqotay iyo de waad arkayseen wixii lagu hadhadlayay ee cambani lala soo wax maaragtay lagu hadlayay, waynigii arkayay. Marka waa yaab, waa nasiib darro. Dad biyihii ay cabbayeen bala oo haba yaraatee waxay cabbeen la ayay ku leeyihiin tima bisay ka soo saartay biyaha macaan. War bis iyo jareer wuxuu doono dadku halahaadaanay horta biyaha helaan. Kolkay biyo helaan ayaad adigu wax sheegan doontaa, ad odhan doontaa bis baa laga soo saaray iyo jareer baa laga soo saaray. Laakiin maba haystaanba, biyaba ma haystaan. Marka maxaa bista uu sheegay? Waxa weeyaan beentu marka ayna lahayn cid kugu qabanaysa, cid kaa qabanaysa, xad wax laga xishoodo midna markay lahayn ay iska socon tahay, weyniga arkay siday u dhacayaan. Waxa weeyaan dhibaatada waxa weeye dhalinyar yaa la soo xulay. Waa sax weeyaan, waa wax fiican dadkii daala iyo odayada waaweyn iyo in la iska joojiyo oo dhalinyar lasoo xulo waa sax. Laakiin dhallinyartu raadkay raaci? Ma raadka tugagay raaci? Raadka ay raacaysi waa kay meeshii cidda xakunto iyo siday wax u socdaan waa la wada arkayaa.
Marka cidda ay raacayaani waa ciddee? Bal noo sheega de, cidday raacayaan, cidday ka dhiganayaan maaragtay model. Yaa war leen ma wadayna, war soo qabsada, war ma maqlaysiin miya? War ma lama maqlayo? Maxaa dhacay? War lee maan wadaynaa, war lee maan wadaynaa. Wallahi wiilkaa yar hadalkiisa igu socdo. Yaa war ninkii maalintii maaragtay laga dhacay Cabdoo waan soo qabanayaa bal inuu hadlo maanta. Waa kii laga dhacay maaragtay, maxaa la dhahaa, Facebookiisa. Allayle maalintii dabadii qofba ma soo qaban, bal maantaan ku daya. War leh maan wadaynaa, waa inaan wax qabsano wey. War le maan wadaynaa. Cabduu ma hadlaya, laakiin uu dhacaya. Cabdoo soo ceshaday Facebookiisii, wuu u soo laabmay. Marka waa caadi hadda sidaan u malay, waa kaa u dhacayaa, inkastoonan qaban iminka, isaguna qaban. Marka anu war le maan wadaynaa baan idhi maanta, anu war un ma wadayee, xal keena, xal xaaladdan lagaga gudbo keena, xal xalkan dhaamo keena. Yaa xal xalkan dhaamo alla keeno. Waar dadkiiba, war ninkiiba Waddani 77 baa bacaa xidha dadkiiba kidho, malaa way ka baxeenba Yurub. War dadkiiba malaa waa Waddani 77 uuna waalay, bacaa xidha, shandadihii buu meesha usoo dhigay dadkii baqe. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waar live baan ku jiraayoo tijaabana waan waday. Waxa weeyaan waa kii maalmo dhow layga jeeday baalkii. Marka may maqlaysaa imik si fiican?
Ha, si fiican ma kuu maqlaa inaad ismaac.
Dee kolley waan Yurub baan wada joognaayo, waan cabsoonayna. Ninkii Waddani 77 shandadihii xidha waa kiina yidhi shandad noo soo dhigay ee maaragtay isagaba na bajiyeyba. Dadkii malaha wayba baqdeen boo qof hadlayba ma arkayo. Marka xaaladdu kolley stanbay baan ku jirnaa baan u malayn, oo shandadihii iyo dhufayskii wixii baa diyaaro baan u malayne. Xaaladda Jabuuti haddaan de maanta hadal badanba ma samaynayna, war lee maan wadaynaadi baan joogaa. Nin yar baa hees soo dhigo, wuxuu yidhi war lee maan wadaynaa, hadal lee maan wadaynaa, sidaasuu yidhi. Marka taasaa igu socoto Jabuuti. Waxaan maanta bal foodkan waxaan food isku sheegga laleeyahay, sababta xisbi mucaaradahoo madax bannaan oo xisbiyadii waddanka ka jiray ka sharci garaysnaa ay u soo dhigan waayeen, iyo haddii uu xisbi la tartamaynin oo wax la tartamayba aynan jirin, kambaanigu macnaha uu ka dhigan yahay maxaa? Labadaa bal kelmadood ma bal.
Wallahi wax badan inaad rabta waan islaam adiga inta ku jirtabe. Wax badan maan egeegin, ma garatay? Laakiin de waxay yidhaahdeen oday baa hadlay oo UMP-da wuxuu yidhi horta UMP-da aad maqlaysiin buu yidhi waa saddex xisbi oo shan xisbi oo isku tegay buu yidhi. Ee xisbi quraata ma ahayn. Ya. De waa waxa weeyaan waa intii ay RBB carbisatay shan xusbi ka dhigtay, dee intii bay UMP yidhaahdeen. Marka dee xishoodku mar buu dhammaadaa, limit buu leeyahay, ma garatay?
Marka iyagu way naqtiimeenba, 30-ka jis buu naqtiimay hebel, ma maqli jirin?
Haa.
Way naqtiimeenoo wanqalkoogiin bay sugayaan.
Haye.
Kol hadday wixii isku soo wada koobeen oy doorashadii la soo fadhiisteen, ku yaroo meelaha ka waraa waraalan wararkayo wuxuu kuleeyahay biyo macaan cabitaankeeda tima bisayba yeesheen reer Belbele. Malaha wuxuu ka wadaan u malaya timihiiba cawlnaaday abaar daraaddeed. Yaroo timuhu cawlnaadeen baan aragnay dee abaar daraaddeed. Marka wallaahi way hadal beeshay dee, way hadal beeshay. Wax badan maan sii egeegin, qofku de inuu yaro fifiiriyaa fiican oo meelaha egeega, soo maaha?
Waa run.
Laakiin raggan saan u arkayo way xishood beeshay, way hadal beeshay. Marka haddeed waxaan u malaya de waa gabagabadoodii bay taagan yihiin.
Ma waxay ka dhigan tahay in cid na hor joogsanayso iyo cid nala tartamayso iyo cid amar na siin karto iyo cid na cambaarayn karto iyo cid aan ka xishoonno midna ma jirto ayay la soo taagan yihiin haddeeta maaragtay annagu han iscamirno? Maxay ku kala duwan tahay Soomaaliya oo maanta dagaalla ka dhacayaan ayaa la leeyahay madaxweynaha dalka waxa soo dooranayo 250 qof oo baarlamaan lasoo iibsaday ah oo la yayabay oo lasoo ururiyey ayaa la dooranaya laleeyahay. Xaalad dagaal iyo xaalad amni iyaa ku qasabtay Soomaaliya oo maanta iyagu xal bay haystaan. Marka Jabuuti inay maaragtay dad si madax bannaan loo doorto oo loo tartamo waxa u diiday ee ku qasbay inuu xisbigaa talada hayi uu dib isku soo sharaxo oo cid la tartantay isa iyadoona jirin uu weliba uu kambaani baan samaynaynaa yidhaaho ku faano, uu maaragtay masraxa isla soo taago oo iyagoon dadka wax alla waxay u qabanayaan ay jirin, ballamihii horeba loo buuxin, ballamo kaloo foo ay qaadayaan. Marka maxaa xaaladda balqayme?
Dee xaaladda imka waxaan u maleeyaa, ma taqaanaa, waa dadka halkii u dambeysay bay marayaanoo inaan xoog ku haysano hana la arko dadka ka cabsiyey isleeyihin, ma garat? Marka anu waxaan isidhin waa gabagabadii tani, waa gabagabooyinka markay wax soo dhow yihiin, ma arag yaa waxaanoo kale la arkaa. Marka anu wallahi waxba farxad maahine iguma soo niyadjabda iguma soo kordhinayso. Xataa rag waaweyn baa magacdoodii bedeshay. Ku yaraaye ina waa dhowray halkaa joogay baa yidhi Xuseen MGO haddii lay odhanayay, Xuseen EOG baa la yidhaa buu yidhi imika, ma garan? Marka xataa ciyaalkii bay sida jinka uga dhex qaylinayaan. Anugu anigii mar hore soo sheegay yidhi Facebooka, Messengerka iyo saddexdan ta Twitterka, Telegramka iyo maaragtay kan kaleete tangadii waxaana yidhahdeen maaragtay iyaan ka bixin doonaa jinka dadka ku jira, ma garatay? Marka anagu waa jinka ku jira faryaro ka bax haddii la odhan jiray, Messengerka ka bax baan haddeed leenahay. Waqti ugu dambeysay bay maraysaa. Wallahi anugu dee wax kaloo u arkayaba iska yarba inay halkii u dambeysay taagantahay baan arkaa. Nacam, xeshood la'aantanna waxay ka dhigan tahay un inay tusayso, mataqaanaa, gabagabadoodii. Ilan qofku hadduu in yar itaal leeyahay wuu xishoodaa. Itaal markaad leedahay xishoodkuna wuu la socdaa, laakiin itaal la'aantaa keentay moogtahay waxbaan weli karnaa inaad soo tiraahid oo soo taagnaatay.
Jufadii inkastoo la lahaa jufadaba ha odhanina mooyaan, dee malaha waxaan u bixinaynaa Serbiyan anigii lahaaye. Intay malcaamadii yarayda iskugu tegeen sheekhoogii ayay yidhaaheen 10 sanuu joogaa, 15ba uu joogayaa, weligiiba uu joogayaa, halkaa ha noo joogo. Marka jifada waxay ka tidhi sheekhyada iyo kuwa waalwaalan iyo gebigooga waxay isku afuufeen, iska dhaadhiciyeen meesha annakaala soo maaha. Markaa sida markuu sidaa u hadlaye wax bibiliga kamarad laga soo duubayo Facebooka lasoo gelinayo, marka ma waxay ka dhigan tahay meesha annakaa iska leh?
Amba ku cunay amba kaa iiday weeyaan deedo. Dadkay rabaan inay yidhaahdeen haddaad nadayn weydiin sida iyada ahan sida jinka u sheekaynay. Bal imka kan sheekhi isku sheegay wuxuu yidhi waa lay tusay buu yidhi, ma garan? Waxaan tusay dadka umuu sheegin, annagaa u sheegayna, shaydaan baa tusay. Shaydaamadii ay caabudayeen baa tusay. Oo ninkii nebina wuu dhaafay, ilaahna muu gaarinba, odaygii meesha fadhiyey qolalada caddaa. Ya. Marka waxa weeyaan waxay dee waa dadku hay arkaan, Ilaahay baana khashifaya, iyagu isma khashifayaan. Waxay iyagu doonayaan maaha, waa halka Ilaahay bay ka socotaa. Mid kastoo baqbaqleeyo oo annaga yaa nalagu sheegayno magaca waan la wadanaa iyo magaca haddaan la wadatid majin kalaad meesha soo fadhiisin lahayd.
Sooma qabateen soo isma qabateen ha.
Soo ma qabateen. Marka way dabra dhaceen. Waxaan ku yidhi halkii u dambeysay bay marayaan. Hadday dibadda joogtana way kula joogaan, ma garatay? Oo viisaaga waa kuwa iska soo wada qaadanaya dee. Ilaan hadday dalkii un kaaga hadhaan baaba la qaatay ya, dibaddiina waa kuwa halkaa dabra dhacsanaya sida kookaha faxay, gudihiina sidaasi leeg, ma garatay? Marka waxa weeyaan anu waxaan u malayaa reerkan waa gabagabadoodii, wallaahi bilaahida. Weliba iyaga ta ku dhici doonta mataqaanaa, to aan ummadda ku dhicin, reer Bani Israa'iil alaabihii qabsaday Inay ku socdaan baan u malay. Kibir bay manaanaqeen manaanaqeen, halkii u dambeysay iyay marayaan.
Kibir waxa kuu caddaynaysa inay kibir tahay. Food baan galaynaa, cidna la dhiganaysina ma jirto, ayay la footaysanayaan. Food waxay ka dhigan tahay ma oui iyo no baan galaynaaba. Eeg, haddii oui iyo no baan galaynaa la yidhaaho, looma baahnaa xisbi. Waxaa loo baahan yahay qof oui yidhaaho iyo qof no yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Marka saxaaradunbaa loo baahan yahay. Marka iminka saxaarad miday dhigayaan meeshii, saxaaraddaasi ma oui iyo no baa ku dhacaya mise waxa ku dhacaya cod la tirinayo oo laleeyahay waan badinay? Male haddii iminka bal ka soo qaad example yar baan ku shiin, haddii saxaarad walba laba cod lagu rido, laba cod, bal example, waan badinay odhanayaan, soo maha?
Waan badinay weeyaan.
Marka De marka waxa weeye qarniga maanta waxa nagu cusub een annagu aan la yaabanahay wax kale ma aha, food aanan cidba kula soo dhiganayn haba yaraatee.
Waan laga badiyay ka sugaysaa.
Awal wuxuuba samayn jiray been oo dad buu soo samayn jiray oo uu xardhi jiray oo uu dekooran jiray oo dhar buu u xidhi jiray beenta oo wuxuu u labisi jiray oo lacag buu ku bixin jiray. Maanta wuxuu yidhi dadkii reer Jabuuti waan ka adkaaday, khalaas, way u dhammaatay. Waxa weeyaan cid inay la footaysanaysa ma jirto. Saxaaradaasi amba wax amba ha ii madhnaato amba laba cod ha igu dhaco, halkaa ii dhigo oo anaa badinayo, anaana isku dhawaaqayo, anaana footaysanayo. Waxa kaloo maanta soo fadhiistay nimanka culummada iyo isku sheegayo meesha maqaamka fadhiistay. Waxa weeye waa arrin mucjiso ah weeyaan, waddan dhan oo republic-ga oo 45 sana.
Diinna haysan, inaysan diinna haysan, ma aragtay?
War diin ma haystaan oo horaa loo sheegay taa diinta. Anaa hore uga, anaa warka anaa ogoo. Sheekh Muuse oo yaaba la weydiiyey, odaygaa dhintay baaba la weydiiyo. Waxa la yidhi, sheekhow, sheekhna waad isku sheegaysaa, waxa hareerahaaga fadhiya iyo dadka meesha joogina qof salaad tukada male, waa wada shaydaan. Maxaad war meeshan waa xabsi buu yidhi, waa xabsi, ma aha buu yidhi miskiid, ma aha maaragtay madrasad wax lagu dhigo, meesha waa xabsi buu yidhi, dadka walwaalan baa lagu hayaa. Kelmadaas waa caan weeyaan, waa wax la ogyahay. Marka meeshu waa jeel dadka waalwaalan lagu ururiye. Nacab waxaan ka wadaa kuwoogii waalwaalaana waxay la soo fadhiisteen maanta ay bulshada dhexdeeda soo dhigeen, ay bibiliin ka dhigeen inay meesha iyagu leeyihiin. Marka waxay ka dhigan tahay waa loo sheegay, waxaa la yidhi islaantu wixii odageegu uu daaradda ku yidhaaho iyo iyadna dibadda ula baxdaa. Marka wixii shirka hoosta loogu sheegay layidhi meesha waan haysanaynaa, annagaa iska leh, weligeenba waan joogaynaa, wixii buu la soo fadhiistay isaguna midyaagii yidhi, uu ku duceeyaba, uu duco ka dhigay, weligeeba uu noo joogi halkaabu. Marka ummadda reer Jabuuti maxay tusaysaa meeshaas? Ma waddan bay tusaysaa? Ma jufay tusaysaa? Ma qabaa'il bay tusaysaa? Maxay boqortooyay tusaysaa? Maxay tahay?
Ummadda reer Jabuuti waxay tusaysaa reerkani ilaa min gumaysigii inuu basaas ahaa, wiil yar iyo mid weyn iyo habar iyo oday iyo wuxuba, ma aragtay, inay basaasiin ahaayeen, in reerkani wastareenka qaar ka mida uu Faransiisku ka mid yahay ka dambeeyo, uu meesha ku hayo, oo iyagana noolaada layidhi ummadda wixii Soomaali iyo wixii Nebi Maxamed sheegtana, ma aragtay, Halkan baan ku googeynaynaa, halkan baan kaga duulaynaa, halkan baan ka baabinaynaa, halkan nala fadhiya in la yidhi iyay ummadda tusaysaa.
Gumaada.
War waa gabagabadoodii, wallaahi bilaahi, bilba bisha ka dambaysa, ma taqaanaa, waxaa soo baxayo un waa gabagabadoodii. Bal iminka ninkan xataa hal sheekh oo reerka cab aragtay oo ninka usoo jawaabo ka yidhi war bidcaad wadaaye, bidca socotaa tahay, nina waxba kama ogida, hus nin idhi, maad maqlaysaa?
Maya, maqaam maya, durmaankaas ka tunto waa ka dadaamaba uu tuntaay oo ninkii kale.
Keliya kama sheegayo. May, durmaanka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa lay tusay iyo waan arkay.
Maya, de maya, waa xitaa waaba lay tusay haba yidhaahaba oo waa ninka waxbaa layga tusay oo waa lay tusay. Arrintaas anu waaba wax dhici karo, qofku hawaawigiisa uuba sheegaaba, ama been ha haato ama run ha haato, laakiin wuxuu ku leeyahay haba noo joogo halkaa, ha noo jooguba kuleeyaba, isagaaba amarkii bixinayaba. 10 sano ha joogo, 5 sano ha joogo, weligii ha joogo, halkaa ha inoo jooga buu ku leeyahay.
Butafliiqa joogi lahaa kadhe Butafliiqa markuu dhareerku ka daadanayay baabuurka lagu riixayay, maaragtay, Land Cruiserkii fadhiyey dee, baalka curyaanka dee. Ya markii lagu riixayay waa kay iska riixeen soo maaha? Haddaad doonaysa inuu Butafliiqa kuu noqdo dhe, insha Allah cimri aan ku gaadhna waan haynaa 15 kaleete, laakiin inay 15 iyo 10 ha noo fadhiyo wax naga ridayso ha u malaynina ka dha. Annaga waxba nagama ridayso. 15 iyo 10 kaleete waan usii fadhinaynaa.
Aad.
Kaga cabsiin bay isleeyihiin dadka, kaga cabsiiya isleeyihiin maahine, waxaan way arkeen inay gabagaba tahay.
Dhalinyartan mucaaradkee ee uu ka mid yahay Xuseen Mjo ee iminka aad ka hadlaysid, Wixii ay shalay ka hadlayeen ka tanaasulay, maaragtay, qofku anu waan qiraa dadka oo waxa weeyaan qofku mucaaradna uu noqon karaa, maxaafidna uu noqon karaa, uu isdhiibi karaa, uu bedeli karaa mowqifkiisa, say doontaba haato. Khalad iyo sax waxay tahay, isaga ayay sawirkiisa ayay ku hadhaysaa, isaga ayaa maaragtay mas-uuliyadda iskale, isaga ayaa meeshuu mabdiisa la maraya xaqu leh. Laakiin kolkuu arko, may dhegeyso, may dhegeyso, hal su-aal baan ka wadaa. Kolkuu arkay dimuqraadiyad baan ka doodaynaa, kolkuu maanta la yidhi xisbi aan cidibe isla sharaxayn, cidibe la tartamayn, wixii shalay ay dadka u sheegeen maaragtay uu fuli waayey, waxba laga qabanin 45 sano waddankaas, kolba ballan uun dadka lala soo horjoogsanayay, wax ka fula la waayey. Maantana waxaa la yidhi kuwii mucaaradkuna hanala beenta hanala bartaan baa la yidhi, oo Xuseen Omijo iyo dhalinyartii baa loo yeedho oo la yidhi beenta iniguna nala gala. Marka iyagu miyaynan caqli lahayn? Waar yaan la tartanaa, seen ku ololeynaa, maxaan ku tartanaayo, iyaan la tartanaayo, iyaan la orodnaa? Foodku waxay ka dhigan tahay waa tartan, food waa tartan. Haddii tartanba jirin, ma waa sidee, waa waxan?
Iyagu ciyaartii bay fahmeen, Xuseen iyo ciyaalkan yar, ma aragtay? Ciyaartii bay fahmeen oo iyaga dee maskaxdoodu ma hadlaysa, calooshooda hadlaysa. Ma garatay? Waxay fahmeen inay raggani munaafiqiin yihiin, inay raggani mucaarid baan jajabinay. Iminka Xuseen jiyo mucaarid qiimuhu kaleeyahay nacam, qofkaad kolkaad jajabinayso waa inaad raggaa waaweyn ee mucaaridka hor socda aad soo xeraysatay, soo maaha? Ciyaalkii markay soo gurteen ee raggii waaweynaan waayeen, ciyaalkii baa ka aqli bato. Waxay yidhahdeen, war tuumbada haddaan iska nuugno, waxay dhahayna yidhahdiinna aan odhanno, ma garatay? Waxa iyagina aan qalbiga iskaga haysano, dee mabalaayaa jirta. Anigu waaba tahniyadaynayaaba, xataa waxaan le ciyaal kale waxba heli karin, ma arag? Makarafoonada iska qaato, waxaa doontaan dhaha.
Waxaa doontaan dhaho, la cuna lacagta, la booba, waar la booba lacagta, la booba.
Maan soo dhigin xataa iyaga Facebookeyga, waxaan usoo dhigi waayay, ma taqaan? Ciyaartii bay la fahmeen, tuumbada way la nuugayaan. Berritoola marka si fiican loo eryadana, ma arag? Xoolana waan cunay, kolka horeba raalli nagama hayn bay odhanayaan.
Ha, may waa si
Marka iyagu ha iska gurtaan, iyagu Way fahmeen.
ha gurtaan. Maya, waxa weeyaan maxaafid sida Wadani 77 oo kale abay noqonayaanba iyaga laftigoogii, oo waadiga arkay Wadani 77 ba imika, waadiga arkay, waxa weeyaan dagaal dee cabashadiina way dhaaftay. Haddii to ka wuxuu kuleeyahy wax walba uu sheegayaa, wixii aan sheegaynuu sheegayaa, haddana dowladdii baan taageersanahay buu leey. Uu fiican yahay, nin fiican weeyaan ninkaasi. Waxa weeye idaacaddii Jabuuti isagaa bedelay.
Intuu Ismaaciil amaana, ma arag? Iyo ilmaadeeradii iyo inta kalena karbaasha. Mar haddaad itaal weyday, raganimo aad koono ugu joogsata markaad weyda, ma arag? Tan kaleba ciyaartay ku jirtaa de, intaad isagana ammaantood aabba tirahay ilmaadeeradiina ha karbaasho.
Aad karbaashto.
Annagu annagaa banaankaa joogsan, ha, annaguna annagaa banaankaa joogsano, maxaa odayga raacinay? Laakiin ragga sidaa samaynaya
Oo dee yarka yara waxaa ka mid a, maaragtay, ha, maasha Allah, may waxba ma sheeg sheegaya, waan dhaafay. Aad iyo aad, aad iyo aad, waar waa aad baan kaaga mahad celinayaa, maaragtay, ka qaybgalkaaga iyo fikirkaaga. Waa kaa dee, waan ku salaamayaa.
Dadaalka faris baa inoo soo baxay, maalinba maalinta ku xigta waxbaa soo baxaya, ma garatay? Waxaan dee qalbiga bay noo sii dhisaysaa, anu saan u arkay kolley sida ila tahay.
Ha, waa saas weeye.
Waa sidaa weeyaan, insha Allah khayr baa isku ognahay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Sakariye oo maaragtay alaaba maaragtay arrimaha siyaasadda falanqeeyo, halgamaan ah. Marka waa idin salaamayaa, odayadaan idin dhegeysiinayaa, bal dhegeysta odayada. Dama been baan ka sheegaynaa, rag dhan oo maaragtay culumo ah. Baleeg, waxay dhaheen waa Sheekh Muuse. Sheekh Muuse dhan bay taariikhdiisa garanayn. Sheekha markii la weydiiyey wuxuu yidhi, Sheekh Muuse markii la weydiiyey wuxuu yidhi, yaa garanaya?
Waana maqaamkii niidda Sheekh Muuse siday ahaan jirtayna weeyaan.
Bal dhegeysta.
Cabdalla Gadiid oo dhan u
Awliyadii shalaadiinta alla tanoo kaleete, war yaa Ilaahay yaqaanaay. Runtii waa waalnaynaba maqaankaa kusoo gurateen. Walba reerkan daawada, bal dufadan iimaantala bal ila daawada oo si fiican u dhegeysta.
عدو الله، اخرج يا عدو اخرج يا عدو
Khayr baan iskugu imanay, khayr baan inigu baaqnay. Waana maqaamkii niidda Sheekh Muuse siday ahaan jirtayna weeyaan. Cabdalle Gadiid oo dhan u fadhiyaa. Dee arrinkaan iskugu imanaynaa horta dowladda inaan u ducayno iyo madaxweynaheena inaan u ducayno iyo dalka iyo calanka iyo dowladdaba inaan u ducayno ayaan iskugu imanay.
Dee waxaan leenahay dalkeennana Allah inoo barwaaqeeyo, diinteennana Allah inoo adkeeyo, madaxweynaheennana madaxweynihii jira Allah ka dhigo, xilka uu hayo Allah ku asturo aan leenahay, Allah ku asturo. Shan kalaan ugu darno, 10 kalaan ugu darnay, Ilahay idankiisay ha iska fadhiyo, Allah ku asturo.
Waa kaa waxa muhiimkii waxa weeyaan shan kalaan ugu darnay oo 10 kalaan ugu darnay ee Ilaahay idankii ha iska fadhiyo. Waar waa u ducayn karaan dowladda, way u ducayn karaan, ama ha qaldanaato, waa ra'yigooga, ama ha saxnaato, laakiin wuxuu ku leeyahay shan kalaan ugu darnay, 10 kalaan ugu darnay, Ilaahay idankii ha iska fadhiyo ku leeyahay. Marka arrintan waxay u eg tahay dadka reer Jabuuti ma wada ogo, taariikhdana lama berin. Nimankan meesha haysta ee jufadii iyo waxa weeyaan waa dagaal soo jireena baa jiray oo sida dadkuba ay sheegaan, dee anugu kama dhawaajin, waxaanu aan ku eedaynayna maaha. Niman weligoodba gaalla socod ahaayoo gaala la jireen ahaayoo dadkana gaalka ku caayay oo Maxamuud Xarbi waa nin gaaloo gaal buu la socdaa, isagii baaba gaalkii uga horreeyaba gaal u basaasay. Waani kaad maqasheenoo ay shaca dadka gaalada intay usoo kaxeeyeen ku laayay dadka iyagay ahaayeen, Saylac iyagaa dadka ku laayay. Ilaa iminka 45-kaa sanana iyagaa gaalkii maaragtay ka xadhigla uga ahoo dadkii reer Jabuuti haysto oo laynaya. Marka nimankan la moodaya dad Soomaaliyeed oo asal Soomaaliyeed leh waa dad cadaawad iyo aargoosi iyo xumaan iyo sideen u tabar dabartirnaa iyo wixii dhibtii waagii loo geystay iyo iloobi laayihiin. Armagtii un haddii la siin lahaay oona naga reebi lahaana waa arrintaasi malaha sidan way dhaami lahayd oo heshiis la dhex dhigi lahaa. Waxa weeyaan odaygii gaalka soo horkacee la yidhi Caynaansho intoo la dilay, oday kaloo Geelle Betel awowgii ah intoo la dilay. War xumaantiibay wadaan, xumaantiibay wadaan, argoosi bay wadaan, boqortooyay wadaan. 10 sana ha noo joog. Waar meesha ma idigaa leh? Meesha ma idigaa leh? Waa u ducayn kartaa, waxaad leedahay dowlad wanaagsan Ilaahu nooga dhig, Ilaahu dowladda khayrka dadkeega waad u ducayn kartaa duca caadi ah, laakiin 10 sano iyo 5 sano abid ha noo jooga buu kule Ilahay idankii, ma adaa leh? Marka aad baan inii salaamaya ummadda reer Jabuuti. Unbaan inagu unbaan tusaynaa waxa ay meeshaas dadkaasi waxay aaminsan yihiin. Xumaan kale nagama aha, laakiin dadkaasi waxay aaminsan yihiin unbaan i tusaynaa. Marka ninkii dee dawartamayay iyo ninkii dagaalamayana dee teeraanku waa kaa. Marka maalin wacanoo wanaagsan baan ileehay. Waa walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Waxa weeyaan warlee maan wadaynaa wey sheekadu haddiid warlee maan wadaynaa, warlee maan wadaynaa ya. Marka waa idin salaamayaa, waa soo gebagabaynaya insha Allah. Marka waxa weeyaan dee tala nin la tumay tala gaadhaa le. Tala waxay gaadhay ummadda reer Jabuuti, hadday tashanayaan, hadday dee war uun ay wadayaan ama war un ay sugayaan, haddii ay wax iska qabanayaan, iska beddelayaan, tala idigay nii taallaa. Nin la tumay tala gaadhay, idigay nii taallaa talo, tala idigay nii taallaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtiin. Maalintu hay niin wacnaato. Qof soo qabsanayana ma arkayo. Marka anu heestiireed baan idinkaga baxayaa, warle maan wadayna yaa idinkaga baxayaa anu. Marka insha Allah maalmaha weekendiga haynoo ahaato. Maanta sidaa yar baan usoo galay tijaabo inaan tijaabiyo Facebook oo maalmo dhoweyd xagga qaybta Messengerku ay iga maaragtay ay iga xanibnayd oo computerku iga cadilaa iyo maaragtay bal inaan barbardhis isku sameeyo dalka Soomaaliya ee burbursan ee dagaalada iyo amni darro darteed foodka looga dhigay inay 250 qof soo xulaan iyo dalka Jabuuti ee maaragtay 45 sannadood calanka haystay ee maanta 45 sano kadib doorashaan u dareeraynaa le wax la tartamana waaye, wax la tartamana u waaye. Bal ka war, bal foolxumada iyo xishood la'aanta. War waxaan, war dadkii ay lacagta siinayeenna ma lacagtii baa ka dhammaatay? Waa la ogaa waxaan inay been iyo bug ahayd, waa la ogaa waxaan inay tahay ii xalaalee. Ma lacagtii baa ka dhammaatay? Maxaa ku dhacay maanta? Ma lacagtii dadka la siinayaa dhammaatay mise waxay yidhaaheen dadkan haddeeta waan ka adkaanaba, maxaa lacag naga bixinay? Waa arrinta waan la yaabay.
War dad beenana waa la samaystaa. Vote baan samaynaynaa. War dadka reer Jabuuti waxaan ka codsanaynaa, waxaad ugu ridiin warqada intood ku soo qaadatiin rabitaankiinna aad ku qoraysiin, waxaad inigu rabtiin warqada aad ku soo qorteen ku rida meesha. Warqadaha vote-kaa ku ridina haddaad Ilaahay taqaaniin oo ninii soomay oo ninii salaaday. Wax aad raygiinna ku cabiraysiin iyo rabitaankiinna ku rida oo dhaha qoraal aad ku qoraysiin ra'yigiinna iyo rabitaankiinna kusoo ku rida meesha. Laakiin ha ku ridina maaragtay. Haddaad ku ridiin iyo haddaad ku ridinba, waan badinay unbaa lagu odhan doonaa hodhow. Maxaad moodaysaa? Waan badinay unbaa lagu odhan doonaa. Laakiin bal si loo arko, nin walowba intood warqad soo qoratid aad leedahay wixii adigu aad u malaynaysid inay dan kuu tahay amba dalka dan u tahay amba dadka dan u tahay aad u malaynaysid, intood ku soo qortid ku rida halkaa. Laakiin ha ugu ridina maaragtay warqad ay iyagu soo samaysteen, ama akhtar ha ahaato ama caddaan ha ahaato. Marka intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qof soo qabsanaya ma arkayo. Waxaan ini leeyahay way soo ducaynaynaa, annagana noo soo duceeya adduunka inuu nabad Alla nooga dhigo. Sweden oo nabad aan ku faanaynay maanta oo naga cabsoonayna, Yurub oo dhan baa cabsoonaysa. Waxa weeyaan adduunyadu waa laismuquuninayaa. Cid wax kuu hayso oo aad maanta ka helaysid oo dar Ilaahay wax kaaga helaysa ma jirto. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay wax walba dadaal iyo inaad maaragtay iyay u baahan tahay. Bal eega, bal ninkaa waxaan idin tusayaa, bal ninkaas eega, waa curyaan. Bal ninkaas eega, bal eega, laa ilaaha ila Allah. Bal ninkaas eega. Bal ninkaa curyaankaa eega, dhallinyarta. Bal eega basasha, bal eega, labada lugood buu ku shaqaysanaya, wuu qada ku karsanayaa. Adduunyadu waa dadaal. Curyaan baan ahayee fadhiga wax iigu keena ma jirto, afka wax iigu gura ma jirto. Adduunyadu waa taa, qof walba wuu dadaalayaa. Adduunyadu waxay u baahan tahay dadaal. Wax kasta waad samayn kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, waxaanad samayn karayn ma jirto. Marka ummadda reer Jabuuti dee iyaday u taallaa. Wax kaloon odhanayno oonan u sheegayo ma jirto, wax kale oonan uni odhanayo ma jirto. Marka iniga inii taallaa, iniga arkay sida loo shaqaysanayo, iniga arkay. War le maan wadayna. War le maan wadayna. Waa idin salaamayaa, maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Waxaan nii ogahay khayr dhammaantiin, intay daawanayso, intay daawan doonta, inta maaragtay ka qayb gashay ee qoraalka iyo hadalkaba kaga qayb gasho, inta like iyo love ka saarto, dhammaantiin aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Noolaada, nabadgala. Ilaahay nin walba hamigiisa ha gaadhsiiyo. Waan idin soo salaamayaa. Ii noolaada. Wasalaamu calaykum.